Waxaa sharaf ii ah maanta inaan kala soo qayb galno, wasiirkana aan ku soo dhoweyno xarunta taraafiko ee loo yaqaano ee magaaladan Muqdisho. Xaruntaas oo muddo badan xaaladeedu ahayd xaalad aan la soo koobi karin, laakiin dadka badani hadda aanu ku soo aragnay siday ahayd iyo maanta siday u eg tahay wax weyn u dhexeeyo, taasoo laga shaqaynayay muddadii u dambeysay, sanadkii u dambeysay ee ciidanka muxuu aha nabadgelyada waddooyinka oo aan u kala harin taliyaha iyo taliya xigeenadiisa iyo dhammaan ciidanka qaybihiisa kaloo kala duwan, inay maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aan meeshaan soo gaarno oo ay noqoto meel lagu faani karo oo aanu markhaati ka nahay. Dhowr jeerna kormeer ku nimi 30 sano wixii meeshan yaallay, oo hadday ahaan lahayd qashin iyo baabuur laga tegey oo la gurayey, inay maanta noqoto meel la daawan karo oo lagu shaqayn karo oo ay ka muuqato enerjiga la geliyey. Aad baan uga ammaanayaa taliyaha nabadgelyada waddooyinka shaqadan uu soo qabtay. Awalna aan ku ogaa dhowr meelooda hole oo hogaamo kala duwan aan u soo dhiibayna, aanu u dalab u garannay inuu sidaanoo kale uu uga shaqayn karaayo. Marnaba ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inkastoo aanu soo gudubnay marxalad adag oo sanadkii doorashooyinka, election year baa la yidhaha, iska dhib badan yahay, marna annagu kama weyban horumarka booliiska inaanu gaarsiino oo visionkeenna booliiska ee horumarinta xarumaha iyo capacity building waxaan loo yaqaana ciidanka booliiska, marna hawshaasi nagama mashquulin. Dhanna waxaanu kaga jirnay inaanu doorashadaas si amni ah inay noogu dhammaato, dhanka kalena waxaanu kaga jirnay inaanu horumarka ciidanka booliiska aanu gaarsiino sidii qorshuhu noogu degsanaa. Waxaa 2 maalmood ka hor aan xaflad ku dhignay Isbitaal Madiina oo isaguna sidaanoo kaleeto dhismayaal iyo qurxin iyo dib u habeyn lagu sameeyey. Maantana waxaanu joognaa xerada muxuu ahaa nabadgelyada waddooyinka oo ay ka muuqato isbeddel aada u weyn uu ka muuqdo. Runtii wasiir, muxuu ahaa ciidanka nabadgelyada waddooyinku waxaa ciidan ku shaqeeya duruufo aada u adag waay. Dadka Soomaalida ee hadda jooga ee arka waddooyinkana siday yihiin, waxaanu anos leenahay guul iyo horumar baa la gaaray, maxaa yeelay wakti waxaa la soo gudbay aad iyo aad u adag oo dalkani soo maray, oo taraafikada iyo waddooyinka iyo cid istaagi kartaana ay jirin, baabuur la qaadi karaa jirin, labadii baabuur isku dhacaana in loo yimaado oo muxuu ahaa dadkii lahaa reerahooda la isugu yeero mooye aan ayan jiri jirin taraafika kala saarta ay jirtay. 4 maalmood, 5 maalmood laamigu xirnaan jiray si loo kala saaro. Laakiin waxaa ka muuqata in horumar laga sameeyey dalka oo dhan, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaali ahaan, gaar ahaan ciidanka nabadgelyada waddooyinku inay horumar gaar ay gaareen marka loo eego xaaladday ku sugnaayeen. Hadda ciidankan wuxuu ku shaqeeyaa duruuf aada u adag, tiradiisu waa yarta, inaanu kordhino weeye, inkastoo tababar fiican aanu siinay oo aanu kordhinay tababarkooda aanu siinay. Waxay ku shaqeeyaan roob, waxay ku shaqeeyaan gaadiid yari, waxay ku shaqeeyaan amniga magaalada oo aad iska garanaysid. Waxaa intaa u dheer gaadiidka oo waddooyinka maraya oo weli aan shuruucdii loogu talagalay aan weli si fiican aanu haysanin. Waxaa iyaguna aada u soo batay mootooyinkan bajaajka oo dhalinyaro badan oo Soomaaliya ay ku nolol maalmeedka ka doonaan, kuna nool yihiin, faamilyo badanna lagu masruufo, laakiin u baahan in la habeeyo oo waddooyinka say u mari lahaayeen iyo qorshe in loo dejiyo ah. Taasna dowladda hoose iyo muxuu ahaa wasaaradda gaadiidka, ciidanka nabadgelyada waddooyinka, hay'ado badan bay ka dhexaysaa inay isugu yimaadaan oo iyaduna arrintaas ay xalliyaan. Aad iyo aad waxaan rabaa, mudane wasiir, hortaada inaan ku ammaano Jenaraal Bishaar oo runtii hawsha tan u ahaa udubdhig u ahaa talada iyo visionka lahaa. Ciidanka booliiska waxaanu u dejinnay qorshe 4 sannadeeda, strategic plan la yidhaaho, oo documenti oo hadda soo saarnay oo lagu shaqayn doono 4ta sano oo soo socda. Waxayna ka mid ka qayb bay ka tahay in ma taqaannaa aan xarumaha iyo qaybaha iyo fadhiyada kala duwan aanu sidaa u kormeerno, aanu horumarna gaarsiino intii tabarteena. Aad iyo aadan kaaga mahadcelinayaa wasiir inaad nagala soo qayb gasho.